Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel walba oo dunida daafada ka joogtaan. Subaxnimo wanaagsan. Intii xanuunsanaysa waxaan u rajeynayaa caafimaad, intii caafimaad qabtaan Allah u siyaadsho, intii dhimatayna Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Anaga Ilahay gadaashoodana ma fidneeyo. In alle intii dhib iyo murug iyo dulmi iyo rafaad dareemaysana Allah ka qaad, farxadna ha ugu bedelo. Soo dhawaada. Laba qiso ayaan noo wadaa. Labadan qiso waa Suuratulbaqara. Maalmahan, maasha Allah, dadka markii oo maaragtay qiso ka sheekaysid ama qiso dikriga saliga nebiga ama xawqalada ama Suuratulbaqara aa soo geliso, runtii dad badan oo saameyn ay ku leedahay ama qisooyin fara badan ka faa'iiday baa kula soo wadaagaya. Labadan qiso mid waxay la soo wadaagay wiil asxaabteeda ka mid ah oo dhalinyaro ah, midna waxay la soo wadaagtay gabar iyadana sidoo kale. Qisadan laakiin waa qiso carbeed mid kamid a, midna wiil baa la soo wadaagay. Marka labadaas qiso noo wada faa'iidada, walaalayga qaaliga. Waxaan u maleynaa maalmahan inaan aada iyo aada uga faa'iidaysan doono hadduu Ilaahay qadaro qisooyinka Suuratulbaqara, insha Allah. Saliga nebiga iyo xoqoladan ay kusoo xigaan biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Marka qisada gabadhan ku hormaraynaa hadduu Ilaahay qadaro. Gabadhani waxay tiri: waxaan isguursanay wiil ama nin aan isjecleen ayaan isguursanay. Markaan isguursanay oo noloshanadu, maasha Allah, ay aada iyo aada noogu qurux badan tahay, waqti aan aada u badnayn aan wada joogno, noloshanadana kaale iska arag ay noo tahay. Waa dareemi kartaa laba qofood ee jacayl isku guursatay oo qoorta isku gelin oo iyagu maaragta jeclaaday, haddana Ilaahay uu u rumeeyey noloshoodii, maasha Allah, farxadda iyo nolosha ay ku nool yihiin. Markaan muddiya isla noolnahay ayaa farxadeenii iyo maaragtay bashbashteenii iyo barwaaqadeeni waxay u dul qaadan weysay qof. Qoftaasi waxay maaragtay igu samaysay bay tiri sixir. Subxaan Allah, sixir ayay igu samaysay bay tiri. Sixirka markay igu samaysay ayaa waxaa dhacday inuu ninkiiba nuuc kale ii noqdo, oo aniga ruuxadeeda markaan arkayo qaabkii ninkii aan ku aqaanay quruxda badnaa ma ahan, isaguna wuxuu ii arkayba qaab daanyeer ahaan. Subxaanaka malikul quduus. Daanyeer waa taqaanaan soo maa? Daanyeerka caadiga su u yaalla waa ogtihiin. Qaab noocaasa ayuuba ii arkay. Waxyar kadib waa la isku dhacay, buuq, bilboleem, reerkii waa dumay. Ilaa ninkan wuxuuba arkayaa wax aada u fool xun oo qoftu yaqaana baan ahayn. Subxaan Allah, ninkii waa kala tagnay. Muddo ayaan iska joognay ayay tiri, oo aan maaragtay wixii iska qabay, nin walboo shukaansado iyo nin walboo aniga maaragta maanta hawa iga soo gasho sidii baan u arkayaa, isaguna noocii ninka uu ii arkay buu ii arkaya, waa iga sii cararayaa. Muddo ayaan, waxay tiri, sidaa ahaa. Waxay tiri, subxaana, dhibkaas aan qabay. Maalin maalmaha kamid ayaan waxaan dhageystay bay tiri shiiq ka sheekeynaya: haddaa calaamadaas isku aragto, haddaa calaamadaas isku aragto, calaamadahaas qofka sixran baa iskale. Wax saas nin ka sheekeynaya aad baan u dhageystay. Mise calaamadaha uu ka sheekeynaya ninkan dhammaantood aniga way igu kooban yihiinba, subxaan Allah, inta badan ayay tiri. Shiiqii marka siduu u sharaxaya calaamadihii ayuu wuxuu soo ugu soo gebangebay inuu yiraahdo Suuratulbaqara akhrista oo Suuratulbaqara isku daaweeya. Ilaa qof ama shiiq markuu kuu sheegayo calaamado ee maaragtay xanuunadan dhibaatooyinka calaamadahooda, haddana waxaa ku xigta qaabka isku daaweyn leed, soo maahan? Suuratulbaqara isku daweeya ayuu dhahay bay tiri. Suuratulbaqara ayaan bilaabay. Muddo saan u akrinayay, maalinkii waxaan akhrin jiray three times, maasha Allah, three times baan akhrin jiray bay tiri. Habeen habeenada kamid ayaan hurday, waxaan ku riyooday bay tiri dabqalooc ama hangarale ama dibqalooc baa la dhahaa ama haraana waa la dhahaa, saa u garanayso, oo lugtayda maaragtay kasoo jeeda, tanna ay ku xiran tahay. Markaan saa uga soo jeeday, dibqalooc dhan baa xagga maaragtay madoobaaday baa iga soo baxay bay tiri. Markaan aan shiiq u sheegana waxaa laigu yiri: waad sixranayd, sixirka Ilaahi subxana wataala ayaa kaa caafiyey. Fiir, Ilaah kugu dhaarshay, gabadha dhalinyarada ee quruxda badan ee nin maasha Allah saageeda heshay ee reer qurux badan dhisatay ayaa loo quuri waayey, dhibaato ayaa loo geystay. Bal maxay ka faa'iidayaan? Bal qofkan wax sirxaya oo reerkan burburinaya waxa uu ka faa'iidayay maxay yihiin? Waa wax laga yaabo oo laga naxo. Wax yar kadib markii aan riyada ku riyooday ayaa Allah subxaana watacaala wuxuu ii keenay nin ama sawj aada u qurux badan oon isfahanay. Dabadeedna waan isguursanay, waxaana galay nolol aad iyo aada u qurux badan ayaan galay bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala fadligiis ka sokowna Suuratulbaqara ayaan maaragtay Ilaahay wixii iigu jiray iiga soo saaray, aana ku caafimaaday, maasha Allah. Marka qof walba oo maanta caqabad ay haysato ama reerkiisa oo barbareen ka haysto, ha ogaado inuu Suuratulbaqara daawo tahay oo ha laasimto, ha ku dadaalo. Qiso waa qisadaas, maasha Allah.
Qisada kale waxaa ila soo wadaagay wiil asxaabta ka mid ah. Jasaaka Allah kheyr wiilkaas sida uu ii dhiirigeliyey, aad buu ii dhiirigeliyey, maasha Allah. Walaalkay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa intaad jecesho jannadu u weyn tahay inuu midabta kaa saaro, waayo qofka walaalka ah markuu ku dhiirigeliyo ee uu ku yiraahdo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan ugu soco kheyrka aa wado, maasha Allah, moral baa u dhismaysaa, waxaad helaysaa maaragtay dhiirigelin bay kuu noqonaysaa, maasha Allah. Waan jeclaan lahaa dhammaan walaalahayda saa ii wada dhiirigeliyaan si aan xilli walba anigoon weliba waqtigayga dayacin aan xilli walba u taagnaan lahay, maasha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Wiilkan wuxuu yidhi waan shaqaysan jiray, dukaan ayaan lahaa, waa ganacsan jiray. Dabadeedna waxaa dhacday buu yidhi, horta wuxuu yidhi salaatuleelkaan tukan jiray. Salaatuleelka marka waxaan ku tukan jiray buu yidhi suuradaha yaryarka ayaan ku tukan jiray, maasha Allah. Waa qof Ilaahay waafajiyey. Wuxuu yidhi 7 saac iyo bar ayaan kici jirayoo inta 8da saac laga gaarayo waan tasbiixsan jiray, maasha Allah. Tasbiix ayaan tasbiixsan jiray buu dhahay. Aad baan u tasbiixsan jiray. Markay salaada adiga 1 saac ama 2 saac ka dhiman tahay, 1 saac iyo bar ka dhiman tahay, macnaha markaan tasbiixsado haddana waa dukan jiray. Markaan dukanayo marka waxaan ku dukan jiray suuradaha yaryarkaa. Suurad dheer ma aqrin jirin, wax dhihi jiray ma taagnaan kartid iyo as dhihi jiray, oo suuradaha yaryar oo gaagaaban ilaa iyo dhowr suuradood ayaan ku dukan jiray oon ku aqrin jiray salaatuleyl markaan tukanayo. Markay salaada 1 saac ama 1 saac ay bar ka dhiman tahay waxaan dhihi jiray Ilaahayow, cawada dhan baan dukanaya, in yar baan seexanayaaye, Ilaahu salaada isiga tegin oo salaada isoo kici. Ilaahay wuxuu yiri ama wuxuu isoo kicin jiray aqinka ka hor ama aqinka oo dhacay ayaan soo kici jiray buu yiri. War Ilaahay wixii aan weydiisto wuu ii samayn jiray, maasha Allah. Habeen habeenada kamida ayaan saan u dukanayay ayaan hordoodo meeshiidii baan seexday buu dhahay. Isla markii markaan seexday yaa waxaan ku riyoonaya anigoo suuq dhex maraya, anigoo qara aad u guduudan, aad u macaan badan sita oo aadna u faraxsan ayaan suuqa dhex marayay buu dhahay. Gadaal baa waxaa iiga imaaday yuri qof murugaysan baa gadaal iiga yimid uu dhahay. Qofkii murugaysnaa garabka ayuu iga qabsaday. Markaa uu garabka iga qabsaday sidii qof saaxiibkay ah ama aan saaxiibanahnay ayaan iskula soconay buu dhahay. Marka wuxuu igu dhahay buu yiri qofkii, yacni asaguna sidii saaxiibka isagoo la socdo, anigana saaxiibka inuu yahay camal, mana ahan qofaan garanay ama qofaan aqaano yacni, laakiin iskamaan fujin oo maxaa tama dhihina, sida qof saaxiibkay baa ula dhaqmay buu yiri. Markaan cabaar soconi ugu dhahay buu yiri, horta nin makuu sheegaa wax aad ku liibaanayso oo aad dhib kasta oga baxayso? Haa, ii sheeg waaye. Suuratulbaqara akhriso ayuu dhahay buu yiri. Suuratulbaqara akhriso ayuu i dhahay, maasha Allah. Sidii baan hurdada uga soo kacay anoo weliba ay qalbiga iga jirto suuratulbaqara akhriso iyo qofkii aan arkayay, maasha Allah. Marka dukaan baan lahaa, dukaankayga wuxuu yiri dad baa i dhibay uu dhahay, suuq xumo, waxgadasho la-aan, cariiri fara badanaan la kulmay dukaanka. Marka wuxuu dhahay suuq xumo, waxgadasho la-aan, dhib ayaan wuxuu yiri maaragtay aan aada ugu qabay iyo dad i dulmiya oo dhibaato ii geysta, oo wuxuu yiri qofna lama aan dagaali jirin, qofna umaan jawaabi jirin. Waxaa la waxa wuxuu yiri aan gadayo oo maaragta waxay gadanaya malahan, wax ii imaanaya malahan. Dukaan iga soo horjeedaaba dadka la kireysteen oo dukaan weyn oo salcama laga dhigay, dadka waxaa laleeyahay kaalay inta wax ka gata ninkan kasoo noqda, dadki waa laygu dirayaa. Aniga wuxuu dhahay dadkaas wax dulmiya iyo wax dhibaata maan u geysanin, ma aan u dacwoonin. Weliba customerkay qaar ay leeyihiin dadkan dad xun waaye, iska dacweey ama sidaan yeel. Anigoo xaaladaas ku jira, cariiri dareemaya, wax yaro wax gadasho la-aan, mashquul, cariiri fara badan iska dareemaya, ayaa waxaa igu soo dhacday horta qofkii suuratulbaqara akhriso ku yiri suuraddan akhrisatid. Dukaankaygan dhex fadhiistay, teleefonkaygan lasoo baxay, subxaan Allah, waan akhristay buu yiri. Suuraddii markaan cabaar wado unbaa hal mar telefoonka saas laiga dafay uu dhahay. Wax iga dafayana ma garanayo. Soo qabo waa liiga dafay, soo qabo waa liiga dafay. Aad baan ula yaabay uu yiri, aad ayaan ula yaabay, subxaan Allah. Aad markaan ula yaabay ayaa waxaa dhacday uu yiri inaan suuraddii waday. Habeenkii ayaan guriga tegay, salaatuleyl ayaan ku tukaday. Wuxuu yiri aniga waxaan ahay nin aad u cad oo aad u qurux badan, kalarkayga dhan waa bedelmay, shakligaygii quruxda badnaa dhan wuxuu isku bedela madow. Waxaan ahay nin buuran oo maaragta xoogaa jir leh, caato ayaa noqday uu yiri, haddana madow ayaa noqdo, cadaankii iyo quruxdii dhammeed way baabi'een ayuu dhahay. Meesha layga hay aduu kaalashee. Xaaskayga waxay leedahay uu yiri, war salaatuleylkan iyo afarkan aa ku jirta waayo waxa maaragtay Ee dhibka kugu haysto? Wuxuu yiri qandha ay ku bilaabatay, qandho. Aniga dhan wuxuu yiri qandho war daawo ma cunaayo, yiri daawo ma cunaayo. Biyahan soo qaataa wuxuu yiri, qur-aankan ku akhristaa, suurat faatixan ku akhristaa, haliishaasaan cabaa, qur-aankiina wuxuu yiri waan akhriyaa, qur-aankiina waan akhriyaa ayuu yiri. Subxaan Allah, Ilaahay qadarkiisa san suuraddiina u akhrinayay, salaatuleelna ugu dukanayay, xanuunkii ii hayay biyihii tahliishi aan ugu tufayay, qur-aankii faatixadii aan ugu tufayay, maasha Allah, maaragtay waan raystay buu yiri. Waan raystay, aniga aad baan u raystay, shakligayga quruxda badnaa ee iisoo noqday, dukaankaygiina kaale iska arag ayuu noqduu yiri. Heer waxaan gaaruu yiri dukaamada iga soo horjeeda oo dhibaatada qaarkood igu haayeen, alaabta lacagtay gadayaan ka badan aan gado, laygana gato oo lay yimaado oo weliba laygu soo xoomo, kaale iska arag, maasha Allah. Xaaladahaygu hadda aad bay u kala degan yihiin, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii nimceeyey iina naxariista ayuu yiri. Dadkuna ilaamaa ay dhib arkaan ama ay xanuun iyo dhibaato dareemaan ma oga wanaagga xanuun ku jira qur-aanka, farxadda iyo farajka iyo deganaanta ku jirta qur-aanka ma ay oga, ma ay ogu dhahay. Ee si fiican ugu dhiirigeli suuratulbaqara iyo guud ahaan qur-aanka inay akhristaan, salaatuleylkana ay dukadaan, ilaahayna ay u dhowaadaan. Maasha Allah, waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Waa wiilkii labaad ee isbuucan gudihiisa ila soo wadaagay qiso suuratulbaqara ah oo weliba ganacsi iyo waxsaas quseysa, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo, Ilaahay hana waafajiyo. Lacagtayda ii barakow, dukaankayga kaaliska arag, anigana nolosheeda maasha Allah, qandhadii xanuunka okay, ilmihii iga yara xanuunsanaa wixii dhan bul maasha Allah waa wada caafimaadna ayuu dhahay. Anigana waan raystay, quruxdeydii cadaanteydii shalay iga luntay, anigii dhamo shalay nin kale nuuc kala noqday, leyla wala yaabi jir dhihi jir maxaa kugu dhacay, maanta ninkii hebel ahaa ee la yaqaanay unbaan ahay buu dhahay. Fadliga Ilaahay subxaana watacala ka sokowna waa suuratulbaqara, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, Ilaah muxuu nimcana siiyey ma garanaysaan? Wuxuu Ilaahay nimcana siiyey wallaahi ma garanayno, mana ogin, mana ujeedno. Adduunyo kale iyo adduun kale bursi iyo ma akrin kara iyo ma samayn kara ayaa maaragtay dadkeena caajis iyo culeys iyo dhibaato. Clip yar idiin soo geli doonaa insha Allah video midkan ku xiga oo ah caajiska iyo wahsigu inuu yahay jaahilnimo, jaahilnimo inuu yahay. Qof markuu wax barto, markuu wax yaqaano, ma wahsadaa la dhahay, ma wahsado. Caajis iyo wahsna ma fuulaan. Haddaa aragto qof waxtar lahayn, haddaa aragto qof wax qabsanayn, haddaa aragto qof caajis iyo culeys ka haysto, haddaa aragto qof meel wax ka bilaab garanaynin, waa qof jaahil ayaa la dhahay. Marka caajiska iyo culeyska iyo dhibka waxa u sababtaaba waa jaahilnimo ayaa la dhahay. Sheekh Mustafa khayr Allaha siiyo, aad buu nagu faahfaahinaya insha Allah, waana soo gelin doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro. Weliba waxaan ku dari doonaa biidni Illahi alkariim ducadii uu nabigu akhrisan jiray subax Ilaahay soo gooyo oo akhrisan jiray inuu Ilaahay caajis iyo culays iyo wahsi ka dulqaado uusa saarin ayaa noogu soo dari doonaa biidni Illahi alkariim. Walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalno, aan isku boorino. Walaalaha qaaliga, weysada la dhowrto waa xijaab, weysada oo la dhowrto waa xijaab dhammaystiran. Ha la ogaado haddii aad weyslahaan iska socon jirtay, horta markaa la qabsato maasha Allah, markaasaad dareemaysaa. Aniga runtii haddii anigoo howl haaya ama markaas wax aan gacanta kula jira ka bixi karin, ama weysada iga jabto, ama inaan weyse qabin aan isxasuusto, sidii inaan wax isoo socda ka baqanayo ayaan halhaleel faraha ugala baxaa waxa aan ku jiro, waana weysaystaa, alxamdulilah. Waxyaabaha Ilaahay igu dhowray oo Ilaahay igu naxariista ayay weysadu ka mid tahaye. Walaalayaal, weysada laasimta oo ilaashada, oo weysadu way xijaabi. Weligaa weyse la-aan gurigaaga ha ka bixin, weyse la-aan gurigaaga ha ka bixin. Weysada markaad la qabsato, special gabar markaad tahay, iridan baa iska soo xiraa, special markaad gabar tahay oo weysadan aad xilli kasta laasimato, xataa xilliyada ay gabdhaha fasaxa markaa tahay oo kale, waxaas arkay adoo inta soo weysaysatay salaadii inaad u istaagto ama inaad dukato rabaa is arkaysaa. Wallaahi billah, weysada maasha Allah cajiib. Imise mar baan ku qaldaamay anigoon tukanaynin, aan is arkay inta soo weysaystay xilliga weysada salaadii salligii ku taagan, ama anoo magaalada joogo oo masaajidkii u socdo, masaajidka inaan gala rabo, waa is iloobaysaa macnaha. Ilaa weysadu xilkaas waa kugu dhowran tahay, salaadii dee waa tukan jirto, maasha Allah, waa shay Ilaahayna qabatiya, alxamdulilah, mahadda iskale. Haddana weysadiibaa xilli walba kugu dhowran, weyse la-aan marna ha bixin. Haddaada xataa daadhaheenooda dukani iska weysayso, weysadu waa xijaaba lagu dhahay.
Maasha Allah. Marka Ilaahay sharta iyo shaydaanka naga xijaabo, dhammaan dhibaatooyinka iyo waxyaabaha jira Allah naga qabto. Walaalahayga qaaliga, Suuratulbaqara markaad bilowdo iyo markaad akrinayso, wallaahi riyooyin qalbiga kuu dhisa, riyooyin aa ku faraxdo, riyooyin yacni niyadda aa ku dhisato, maasha Allah, aad farxad ka dareento, aad marar qaar istiraa dabcan waxaas iyo waxaasi mindhaa Ilaah wuxuu kaa saqiray waaye aad istiraahdo, waxyaaba badan baad arkaysaa, farxadaa ku seexanaysaa, inaa qarowdo, inaa wax macdaro ah ka yaabin intaad akrinayso. Marka aan laasimano biidni Illaahi alkariim. Saliga nebiga iyo xooqaladana waa noo soo wada insha Allah. Maalmahan waa idinka bateen Suuratulbaqara, waaba idinka badatay, waa ku gamiimteen baan filayaa. Gamiim waxaa la dhahaa markuu qofku waxa ka dhergo wuu nacaa. Marka ma nacaysaan Suuratulbaqara, dee wax la nacmaba ahane. Insha Allah waa noo soo dhexgelinayaa saliga nebiga iyo xooqaladana waa noo soo dhexgelinaya insha Allah abdullaahi qadar. Kulaalahayga qaaliga, caafimaad baan idiin rajeynayaa. Waxaan idiin rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala qof walba uu hadaf, qof hadaf inuu naga dhigo. Qofka hadduu hadaf lahayn, qofka hadduu meel u socon, qofka haddii meel wax ugu joogaan oo inuu gaaro oo rabo aysan jirin, inaan hore loo socon karayn ogaada. Ilaahay subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa inuu na sugo dhammaanteenna, inuu xaq nagu sugo, inuu afkeena iyo adinkeena uu noo sugo oo aan gaf iyo dhibaato naga dhacdo beri aanan ku ciqaabin. Ilaahay hanoo naxariisto. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fiiradaha quruxda badana waa xaggiina. Wixii qisa ah, qisas ah, iyo wixii fikrad ah iyo wixii dhiirigelin ah, intaba way la soo wadaagi kartaan insha Allah. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.